Cirqu nasa, geestaan ama sciatic nerve afka qalaad saa u taqaano. Xanuunkaas waa xanuun bulshada inteeda ugu badan ay la nool yihiin, waana xanuun bulshada inteeda ugu badan baaritaano ay sameeyeen, kombiyuutare ay saareen, iskaane ay saareen, laga soo wada sheegay dhabarka dambe inay carjow ka dhammaatay, L4 iyo L5 problem inuu ka jiro, S1 iyo S2 inuu problem ka jiro, in carjowdii ay meeshii ka baxday, in carjowdii meeshii ay ku dhammaatay, in lafihii ay istaabanayaan, in lasoo sheegay inuu baaba yahay dhabarka dambe oo xanuunka dhinaca dhan uu la xanuunayo, lugta ay la hitinayso, qofkii markuu laba tallaabo qaado dalcad yar oo fuulo oo la neeftuuraayo, xanuun dhabarka buf oo kale yahay. Haddaba waxaan rabaa xanuunkaas afka qalaad lagu dhahay sciatic nerve oo carabi lagu sheegay inuu yahay cirqu nasa, af Soomaalina aan ku dhahno geestaan, inaan kuu sharxo oo muuqaalkan aan kugu soo koobo waxaa ka aaminsan tahay iyo waxa jiro sida ay kala yihiin inaan iswaafajiyo. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, like-ta dhac ku sii, asxaabtaada ku share gareey, cibaanka follow u taabo, YouTube channelkeenana subscribe noo dheh. Aadaa u mahadsan tahay. Haddaan usoo laabta marka mawduuceena maanta wuxuu quseeyaa sciatic nerve, cirqu nasa ama geestaan sida aa ku dhahdaba. Waa xanuun sidiisaba ka bilaabanaya misigta, dhaadhacaya ilaa ciribta tagaayo, ilaa lugta xanuunjinaayo. Waa xidid ilaa ay halkan bowdada ilaa ay lugta qoobka jilibka hoostiisa oo la xanuunayo, sabab u naqanayo qofka inuu hitiyo, qofka inuu lug talaabo markuu qaado xataa uusan socon karin. Xanuunkaas geestaanta lagu sheegay dadka qaar way gubeen, xal way ku waayeen. Dadka qaar way toobeen, xal way ku waayeen. Dadka qaar cirbad xanuun baabiya dhabarka dambe laga siiyey, xal way ku waayeen. Waa sax, qofkii baaritaan saxa helay, xanuunka pointiga meesha uu ka haayana loo sheegay oo lagula taliyey inuu barnaamijkan L4 iyo L5 problem uu ka jiro, carjawdii meesha ay ka dhammaatay, labadii lafna ay istaabanayaan, ama dhicid ka qaad ama kufid hore ka qaad, ama adoo maamo ah oo umul ah oo minkaaga furan yahay, dhiigga caadada uu kaa socdo, la rabay still inaad sitting position u seexato, ha seexaninoo shaqo qabo, exercise sameey, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Laga yaabo duruufo jira awgood inay ceel biyo kasoo dhaami jirtay maamada ayadoo umule, laga yaabo duruufo jira awgeeda inayba shaqo aadi jirtay oo maqaayad ee laxoox ama canjeero ka dubi jirtay. Processyo noocaas nuucay rabaan ha ahaadaan. Haddii ay xaaladaas jirto marka oo barnaamijkaas 100% oo saameeyey bulshada, sabab u noqday inaad bulshada ka dhex baxdayoo xanuunkaas uu ku haayo, sariir aa la fuushay, ama arthritis lagaa soo sheegay, ama rheumatism lagaa soo sheegay, ama calcium barnaamijkaas wax lagaa sheegay oo aa la dhiban tahay xanuunkaas, isku soo duub sciatic nerve ama geestaantaas aa la dhiban tahay, ama cirqu nasa aa la dhiban tahay, xanuunkaas cirqu nasa la leeyahay ka anaga ahaan dawaan siinaa oo natural. Dawada lix shay oo wada socday ka kooban tahay. Lixdaas shay oo qofka isticmaalaa, qaab isticmaalkooda loo sharxaa, talooyinaa la siinaa, Ilaahay idankiisa qofkaas xanuunkaas wuu ka caafimaadaa. Fay wixii ku tacalluqo geestaan, wixii ku tacalluqo cirqu nasa, wixii ku tacalluqo sciatic nerve, insha Allah nadiifa ka naqanay. Dhabar dambe ma ku xanuunayo insha Allah. Dhinacaas ku xanuunayo xanuunka misigta ka bilaana ilaa ciribta aadayana waa ka nafisay insha Allah. Haddaa juhdi dheeraada bixisay, toobin saartay, dab la aaday oo gubtay, aad dhahday oo idaa cunay, bire idaada cunay, dadaal fara badan aad samaysay oo weli xal iyo natiijo aadan ku helin, markaan anaga daawadeena tijaabi, insha Allahu mawla araxmaan waa ku caafimaadi doontaa.